Shirkadda Somtel ayaa shantii toddobaad ee u dambeeyey macaamiisheeda abaalmarino 250 hadyadooda ku celinaysay toddobaad kasta. Waxaana ay shalay ay soo agaasintay kulan ciyaareed oo dhex maray labada kooxood ee Goodir iyo Gaashaan. Kulankani oo ka qabsoomay garoonka Hargeysa Stadium, walow ay ahayd ciyaar aad u xiise leh oo laysmari waayey, haddana waxaa rikoodhayaal amaba goolkulaad guushu ay ku raacday kooxda Goodir. Daawadayaal tiro badan iyo marti sharaf kala gedisan ayaa ka soo qayb galay kulankani, waxaana ka mid ahaa wasiirka gaadiidka iyo horumarinta wadooyinka ee Somaliland Cabdilaahi Abokor, wasiirka gaashaandhigga Cabdiqani Maxamuud Caate iyo Fariid, taliya ku-xigeenka labaad ee ciidanka booliiska Daahir Cali Wacays iyo Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax. Abaalmarinaha shirkaddu ay bixinayso oo ugu horreeyey gaadhiga casriga ee Hyundai oo ah gaadhi cusub oo aan gacan hore wadin, ayay mar kale shirkaddu ku dhawaaqday guulaystihiisa. Gaadhigani oo ahaa gaadhigii saddexaad ee ay shirkaddu guddoonsiiso macaamiisheeda tan iyo intii uu barnaamijkani uu bilowday, ayaa waxaa toddobaad kasta si sinaan iyo cadaalad leh loogu baadhaa kombiyuutarka ay ku jiraan dhammaan bandhambarada macaamiisha. Wasiirka gaashaandhigga Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caate iyo Fariid oo isagu gacantiisa ku wareejiyey toddobaadkan ayaa waxa uu nasiibku ku dhacay mid ka mid a macaamiisha shirkadda Somtel. Waxaa isla goobta laga wacay macmiilka isaga oo sheegay inuu joogo bartamaha suuqa magaalada Hargeysa. Gudoomiye ku-xigeenka shirkadda Somtel Cabdinaasir Daa'uud ayaa waxa uu sheegay in shirkadda Somtel had iyo goor ay u heelan tahay macaamiisheeda, barnaamijkanina uu yahay qayb ka mid a.
Maanta waan qabanay xafladdii shanaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyadood oo aynu ku qabanay garoonka weyn ee stadiumka Hargeysa, oo ay nagala soo qayb galeen wasiir Cabdiqani, wasiirka difaaca, iyo wasiir Cabdilaahi Abokor, wasiirka gaadiidka. Runtii aad baan wasiirada ugu mahad celinayaa waktiga fiican ee ayna siiyeen. Xafladani waa xafladdii shanaad, waa abaalmarintii 5000 ee 6da bilood ugu dambeeyey sanadkan aynu ugu talagalnay, oo ka mid ahaa 10 gaari lagu bixinayay iyo 205,000 oo hadiyadood oo kale. Marka laga jaro afartaa gaari, 10-ka gaari, waa gaarigii saddexaad ee aynu bixino. Runtii maanta waxaa farxad aynu ku guuleystay Axmed Cali oo inala jooga, oo ka mid noqday guulaystayaashii 250-ka hadiyadood ahaa ee maanta la bixiyey, hadiyaddii gaariga ku guuleystay.
Wasiirka gaadiidka iyo horumarinta wadooyinka Somaliland Mudane Cabdilaahi Abokor oo isna carabka ku dhuftay inay goobjoog u ahaayeen maanta hanaankii u dhacday oo uu mara ka ahaa in qaab cadaalad ay ku dheehan tahay uu nasiibka guulaystaha loo soo xulay. Wasiirka gaashaandhigga Cabdiqani Maxamuud Caate iyo Fariid ayaa isna waxa uu ka warramay doorka muhiimka ah ee shirkadda Somtel ay ka ciyaarto isgaadhsiinta shacabka Somaliland.
Waxaynu joognaa munaasibad farxadeed. Marka koowaad waxaynu u baarikaynaa Axmed Cali Muuse oon maanta anigii wasiirka gaashaandhigu midna uu kombyuutarka qabtay, midna uu joojiyey, nasiibna uu yeeshay maanta inuu helay hadiyadda uu ka helay shirkadda Somtel. Runtii waxaan is leeyahay waa arrin mudan in la bogaadiyo shirkadda oo jecel inay wax ku soo celiso macaamiisheeda. Sideedaba ganacsiguna waa laba uun, waa ganacsigu waa trade in goods ama trading service. Ganacsi adeeg bay hayaan, adeega iyo ay dadka u hayaan ay u ganacsanayaanna inay qayb ka mid a ummadda ku soo celiyaan. Runtii waan ku hambalyeynayaa kuna bogaadinaya. Waxaa kaloo aan halkan jeclay inaan uga caddeeyo, kolley waa iska jira dacaayaduhu, laakiin waxaan qiraynaa in lagu helo jaa-isadaha ay bixinayso Somtel.
Ugu mahad celinaynaa shirkadda Somtel dhiirigelinta iyo inay shaqaale customerkeeda amba macaamiisheeda ay wax ku soo celiso ayaan uga mahad celinaynaa, maadaama waxay leedahay subscriber badan ay leedahay oo dad badan oo Somaliland oo dacalada Somaliland ku nool ay isticmaalaan, ay garatay inay maalintii 250 hadiyadooda ay bixiso, ugu wen yahay gaarigaa maanta la bixiyey. Waxaan ugu mahad celinaynaa garashaday garteen inay ugu soo celiyaan dadkii macaamiisheedii, inay wax ku soo celiyaan. Waxaana odhan lahaa inay halkaa kasii wadaan oo dadka macaamiisheeda ah inay dhiirigelin badan ay sii sameeyaan oo intaa in ka badana, maadaama shirkaddu ku shaqaynayso macaamiisha Waxay ka faa'iido.
Guulaystihii toddobaadkan gaadhiga Hyundai-da ayaa noqday Axmed Cali oo xarunta shirkadda yimid daqiiqado kooban kadib markii lala hadlay, waxaana uu ka warramay aragtidiisa ku aadan abaalmarintani uu helay.
Waa Axmed Cali Muuse, waxaana deganayay magaalada Hargeysa, xaafadda New Hargeysa. Sikadiisa anigoo suuqa jooga oo masaajidka kusii socda oo Masjid Calibataan qibladiisa markaa taagan oo masaajidka isla gal maqribka dhowaa ayaa markaa lay sheego, layla soo hadlay. Waana iska nasiibun. Shirkadda waxaan leeyahay markaa waxa wey waad ku mahadsantihiin hawshaa markaa ayna wadaan.
Maxamed Cabdi Qalinle, telefishinka caalamiga Bulsho, Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.